Taariikhdu waa 31-da bisha Oktoobar ee 10aad sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah dagaalo ka dhacay deegaanka Qorilugud meel u dhow. SSC iyo Somaliland ayaa halkaasi isku laayay, jawigana sida tan ayuu ahaa. Puntland qoraal ay soo saareen golaha wasiirada ayaa lagu taageeray mowqifka dowlad goboleedka Jubbaland ee ah inay Jubbaland doorashada iyadu qabsato. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weli ku adkaysanayaa in dalka laga qaban karo doorasho qof iyo cod ah, dibna aan loogu noqon doonin doorashadii dadbanayd.
Ma samayn karno waxaas mar kale. Duruuftii markaas jirtaa keentay, waa lagu soo gudbay, laakiin waa aragnay ma macayn markiina nalama macayn, kadibna ma macayn. Laakiin inaan u noqonno sax maaha. Maalintaas inaan meesha inta ku jabno aan waxba samayn weyna sax ma ahayn. In wax la sameeyey hore loo socday waxay ahayd waxqabada ahayd, laakiin inaan u noqonno oon haddana mar kale ku jabno oon mar kale ku jabno sax ma aha.
Mas weerar ku qaaday duleedka Beledweyne, isagiina waa la dilay. Colaadda Luuq Jubbaland ayaa ka hadashay, reerihiina weli way islaynayaan. Taraafikada Puntland digniin bay soo saartay, dadkana 2 bilood ayay u qabatay inay wax ka beddelaan gaadiidkooda iyo sida loo wadaba.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aan ku bilaabee, dagaal ayaa saaka aroornimadii iyo galabnimadii maantaba ka dhacay deegaanada Qorilugud. SSC Khaatumo ciidan ka socda iyo kuwa Somaliland ayaa halkaasi isku laayay, jawigana sida tan ayuu ahaa. Khasaare ayaa jira, dhimasho iyo dhaawacba ah oo labada dhinac ah. Muddo ayay labadan qolo xaaladoodu ay deganeed. Dagaalka saakana wuxuu ahaa mid aanan la filaynin, horeyna aan loo sii sheegin. Labada maamul colaad baa ka dhexaysa, inkastoo muddo nabad lagu wada joogay, haddana labada dhinacba keebla yurur ayay ahaayeen. Wahgaag, golaha wasiirada Puntland ayaa war qoraal ah soo saaray. Waxay sheegeen inay taageersan yihiin mowqifka Jubbaland ee ah in doorashada Jubbaland iyadu ay qabsato. Waxaa sidoo kale qoraalkan ka soo baxay golaha wasiirada ee Puntland lagu dhaleeceeyey go'aanadii ka soo baxay madasha qaranka intii ku hartay ee dhowaanta shirkooda ku soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Puntland iyo Jubbaland muddaba iskuma aysan fiicneen. Waa markii labaad oo war ka soo yeeray Garowe lagu taageerayo Jubbaland isbuuc gudihiisa. Haddana waxaa muuqata in labada dhinac ay hal meel isla aadeen, walow si rasmi ah aanan loo heshiinin. Mowqifka Jubbaland ee ah doorashadeeda inay qabsanayso ayaa aroornimadii saaka madaxtooyada Kismaayo ka soo baxay. Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa si wada jir ah u eedeeyey islamarkaana uga hor yimid mowqifkii madasha ee ahaa dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug in muddo sanad kordhina loo sameeyo. Dad badan ayaa walaac ka muujinaya muddo kordhintaasi iyo weliba doorashadan qofka iyo codka ah ee madaxtooyada Soomaaliya ay ku adkaysanayso. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli bartiisii buu joogaa. Galabtaa ugu dambayso wuxuu sheegay inaanan dib loogu noqon doonin doorashadii teendhada.
Qof walba waa og yahay inta dhallinyaraa ee ku guulaysan karta beesha dhexdeeda in ay fursad ka soo helaanoo yacni dad yar oo tiro yar. Dhallinyaradu dhaqaala ma haysto, dad xoolo badan ma aha. Ajnabiga hadda la sheegaya oo bannaanka lacagaha dadka ka soo siinaya dad ku xiran ma aha, laakiin dadkooday ku xiran yihiin. Ayadoo dhallinyaradu ay dadkoodii rabo ayaa la hor istaagayo oo loo diidayo kuraasta inay qaataan. Dadkii ayagoo ay rabaan ay ka dhasheen ama ay matalayeen iyo degaanadii ay matalayeen. Dhallinyaro maanta meeshii uma noqo waxa is haysta maanta. Marka intaa dhacday, waqtigaa dhumay, intaa waxaysmay kale. Horta dowladda federaalka sanad iyo bar ku dhawaada horta ah xilligeedii teramkeedii ka dhimay, bila kama dhinna, berye kama dhinna. Doodan waxaa la isku haysan jiray ayadoo bila dhiman yihiin ama berye dhiman yihiin. Maalintaan meeshaan nimiday 2 sano ka horaan soo bilownay sheekadan, 2 sano ka horaan soo bilownay, heshiisyaan soo galnay, waa soo heshiinay dalka inuu hore u socdaan. Haddii markii uu loo soo dhawaaday meeshii dadka qaarkiis ay cabsadeen oo ay maxaanku yidhahdaa indiyatar gashteen, Waa case kale, welina lama kala quusan, lamana kala quusanayo. Waa la israadinayaa, waa la isdoonayaa, waa la wada hadlayaa, waa la isqancinayaa, waa la isdaba soconayaa. Wax kasta, wax kasta oo hal la isdilo aan ahayn waa ka shaqaynaynaa annaga. Maslaxad, baryo, maxaanku idhahdaaye, ballanqaad kale, wax kale, heshiise, wax kasta waa gelaynaa. Hal laysdila aan ahayn waa kow. Wax labaadoo hal laysdilada la socdoodan gelaynaa jiro. Meesha aan joogno aan joogno, yaanan hore u soconin, ayadana waa hal laysdiloo kale waayo. Meel aan joogno ma joogno kuma taallo. Ilaa iyo goorma adduunyada ina sii oggolaanaya inaan si oo informal oo qaabdarro aho magaciisii aan isaga war wax kastaan idiin sameynay. Cadow hadduu Ilaahay waa idinkala dagaalamnay, dayn haddii laydinku waa idinka cafinay, hub la'aan iyo cunaqabatay haddii isaan waa idinka qaadnay, adduunyada inaad la noolaataan ku ganacsa waa idinku darnay, meelaha ugu waaweyn oo adduunyada looga tashado waa idin soo fadhiisanay, waa idinku darnay. War meesha ka kacay, dowlad samaysta. Waxaas haddiina la yidhaah, waxaan leenahay maanta waxaan haysta waa saas. Caalamku wax uu noo qaba lahay uu noo qaban kara, caalamka dowlad nooma dhisi karo, waana kaalmay karaa, wuuna kaalmeeyey, wuuna kaalmeeyey. Meesha maanta waxaa naloo qabtay wax ka badan oo dowladnimada ku saabsan oo caalamku uu noo qaban kara ma leh. Welina waana garab taagan yahay, socda, qabsada, waxyeesha. Laakiin caalamka maadaama dagaallo badan iyo xumaano badan ay soo dhaceen, markay arkaan annagoo iska dhinac hadlaynay, annagoo maxaanku idhahdaa ay kala hadlayn, markay arkaan xoogaa cabsiyaa geli, war meeshaan amaaba balaaya ka soo socotaayo laysdili rabaa inay is yidhahan. Waxa keliya caalamka uu ka baqan waa in laysdilo waayo. Laakiin caalamkana waa u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa u sheegaynaa, laysla dili maayo, isdilna kama shaqaynayo.
Wahgaag, sheeko cajiib ah ayaa duleedka Beledweyne ka dhacday. Mas baa reere idil weeraray. Wiil iyo gabar ayuu hal mar wada cunay. Markii dambena maskii waa la dilay. Haddaba sheekadan siday ku dhacday?
Xale abaarihii markay ahayd 5 saac oo habeennimo ayaa waxaa nugu soo guuray bahal. Bahalkaas wuxuu ahay mascaddo. Mascadahaas wuxuu ku dhegay gabar 40 jir ku qiyaasan oo xaasley ah. Lugta ugu dhegay, waa ka tegey guriga asiga, waa ka baxay. Haddana guri kalou galay. Guriga galaa wuxuu ku dhegay wiil 9 jir ah. Haddana gacanta ugu dhegay maskii. Alxamdulilaahi, Ilaahay waxaa noo suurageliyey in la dili. Bustaa korka laga saaray, bustadii faasha loo soo qaatay, faashkiyaa madax looga gooy, sidaasoo ku dhintay. Marka dhacdadaas yaraana soo qaabishay. In allaal intay dhegaysanayso waxaan ku codsanaya inay noo soo duceyso, insha Allah.
Wahgaag, magaalada Luuq weli waa la isku dilayaa. Reere halkaasi wada degan ayaa muddaba islaynayey. Jubbaland dhowr jeer bay arrintan tallaabo ka qaaday, balse reerihii weli isma aysan daaynin. Maanta ugu dambayso wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa warkan soo saaray.
Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad in dagaalkaas la joojiyo shuruud la'aan, dhiigga daadanaya xilliganna uu istaago. Labada dhinac ee dagaalamayana waxaan leenahay, walaalayaal oo adinkaa walaalo ah, magaalada wada degan, deegaanka wada degan, deegaanka wada leh, dhibaato iyo barakac iyo dil iyo dhimasho maanta xilligeedii ma aha, wakhtigeediina maaha. Waxaan inku baraarujinaynaa in leenahay, carabkeenana ku adkeynaynaa dagaalkaas si deg dega oo shuruud la'aan in lagu joojiyo. Waxaa sidoo kale Ilaahay idankiis maalmaha soo socdo, berri ama beri dambe, soo gaari doono degmada Luuq guddiga la magacaabay si ay nabadeyntaas u bilaabaan. Waxaan ka codsanaynaa inaad Ilaahay hadduu yidhaahdo ka qayb qaadataan. Dowladda Jubbalandna waxay diyaar u tahay mar kasta, habeen iyo maalin, inaysan ka daalin colaaddaas in la joojiyo, degmada Luuqna lagu soo celiyo nabadeeda.
Wahgaag, aan Garowe tagno. Taraafikada Puntland war bay soo saareen oo weliba digniin bay raaciyeen. 2 biloodna waa loo qabtay qof walba oo gaadiid gudaha Puntland ku dhex wata.
Waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo dhammaan hantiilayaasha gaadiidka waaweyn ama kuwa yaryar ee deegaamada Puntland ku nool ama dhex jooga ama dhex mara, kuwaasoo laga rabo saddexdaa shuruud inta ka dhiman sanadka. Waxay fursad haystaan sanadka inta ka dhiman, 2 bilood sanadka ka dhiman, inuu qofku ka taxadaro gaarigiisa. Kow, qof kastoo laamiga maraya ama gaari wata inuu lahaado lesankii gaariga.
Labo, qof kasta gaadhigiisa inuu lahaado lahaanshihiisii, warqadii lahaanshaha gaadhiga. Wadaha gaadhigu waa gaar, lahaanshuhuna waa gaar. Qof kastoo gaadhigaaga magaciisa hadda fursad baa haysataa, 2dan bilood gudahooda waa ku bedelan kartaa. Bisha koowaad sanadka cusub haddii la gaaro, ganaax ayaa kugu waajibi doona. Muwaadin, waxaa lagu farayaa intaana hadda la gaadhin gaadhigaaga ka taxadar, gaadhigaaga haddeer ka shaqayso oo magaciisa bedelo.
Daqiiqadihii wararka caawa intaas haynoo joogo. Ballankeennu waa Sabtida hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Faa'iidooyinka adeega M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard, banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.